Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka subaxnimona waxaa ugu waaweyn: Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa go'aano waaweyn gaaray, iyagoo goordhow oo maanta ah soo saaraya warmurtiyeed. Madaxdii Puntland iyo Jubbaland ayaana Muqdisho kusoo fool leh. Maxaa u xala waarankii Muqdisho looga jara Axmed Madoobe? Ma iyadoon laga laaban ayuu Xamar imaanayaa? Qaab noocee ayuu Axmed Madoobe ku imaanayaa Muqdisho si uu shirkaas uga qayb galo? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a shir NCC ay yeelanayaan, waa golaha wadatashiga qaran, yacni madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shir deg dega maanta leh. Maxaa looga hadlayaa shirkan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan Xasan Sheikh oo xala dhoolatus ka sameeya Muqdisho, isagoo ciidamo wata ayuuna booqda goobaha ay dhallinyaradu ku caweeyaan ee Muqdisho. Haddaba arrintaana maxay ka dhigan tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin ugu horreyntaa wada ka aragti dhiiba qodobada aqbalaada xubnahan golaha wadatashigu ay aqbaleen, waa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin, ay aqbaleen imaatinka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay arrintan ka bedeli kartaa khilaafaadkii jiray? Xal ma laga heli karaa arrintan iyo fadhiga la filaya in dhinacyadu ay qaataan? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo arrimaha kale ee la xiriira xaaladda guud ee qodobada aan ka hadlayno. Fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jirta in magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay maqribnimadii wixii ka dambeeyey shir ugu soo gabagaboobay xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah gole ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa looga arrinsanayay xaaladda guud ee waddanka iyo gogoshii ay dhigta xukuumadda Soomaaliya, taasi oo uu dalabkeeda lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh ama uu fariinteeda lahaa Madaxweyne Xasan, oo kal hore xubnahan ay hordhigeen inuu shirweyne ku baaqo, islamarkaana waqti ay u qabteen. Xubnahan ayaa sugayey ama laga sugayey jawaab inay ka bixiyaan gogoshan loo dhigay iyo sidoo kale qaabka ay uga qaybgalayaan. Ugu dambeyntii go'aanay gaareen, warmurtiyeedkoodana waxaa la filayaa inay soo saaraan gelinka hore ee maanta, adiga abbaara 6 saac wixii ka dambeeya, in ay soo saaraan qodobada heshiiskan, sida ay u aqbaleen iyo qaabkay u wajahayaan. Laakiin maxuu yahay heshiiska hordhaca ah ama isfahamka hordhaca ah ee shirkan ka soo baxay? Shirkan ayaa ka dhacay hotel la yidhaahdo Hotel JW Marriott Nairobi, waxaana kulankan uu dhacay xalay fiidkii hore maqribadii ilaa iyo wuxuu soo gaaray 3 saac oo habeennimo, dhowr saacadood oo shirkan socday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ku dhow kulankan ee aadka ula socda xaaladda ayaan ka soo xiganay in lagu gaaray ama dhinacyadan ay ku heshiiyeen ilaa iyo qodobo gaaraya saddex. Waa qodobka koowaad ee golaha ayaa guddi madaxa ama guddi uu madax u yahay Cabdulaahi Carab u diray ama u diri doona Muqdisho, yacni way wakiishaan, waxayna u dirayaan magaalada Muqdisho si uu halkaa ugula midoobo Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, oo ay soo magacowday dowladda, si arrintan uu ugala munaaqashoodo guddiyada ay soo dirayaan mucaaradka, ajandaha iyo gogashana looga sii wada hadlo. Sidaa daraaddeed guddi uu oday u yahay Cabdulaahi Carab oo mucaaradka ka mid a ayay nimankan Muqdisho usoo dirayaan. Taa waa isku raaceen. Golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in shirka uusan, yacni laga sii doodo shirkan inuusan ka qabsoomi karin Muqdisho, sababa la xiriira in madaxda qaar aysan ku aamini karin amnigooda, sababtoo ah Axmed Madoobe oo kale waarar soo qabasho ah ka yaala Muqdisho. Dani waa uu ka meermeeraya inuu Muqdisho toos u tago sababa la xiriira in khilaaf kala dhexeeya madaxda federaalka. Sidaa daraaddeed waxa ay door bidayaan laba option daraad, waa macnaha laba dooq mid: imaa in Axmed Madoobe waarankiisii si cad looga laabto ka hor inta aysan halkan imaan, la caddeeyo in waarankaa waxba kama jiraan uu yahay, doorashadiisiina la aqbalo isagoo madaxweynaha uu halkan yimaado, iyo in shirkan loo bedelo laba meel mid, Garawe ama Dhuusamareeb. Labadaa meel in meel loo bedelana waa dooqooda. Arrintaanna waa ay ka doodeen, inkastoo aysan heshiis ka gaarin. Sidaa daraaddeed golaha ayaa hadda dalbanaya in shirka Muqdisho laga bedelo haddii tillaabooyinka ay dalbadeen aan la qaadayn. Qodobka saddexaadna dhanka farsamada iyo qodobada shirkan ayaa waxaa lagu heshiiyey in maalinta berri ah ay isku soo laabtaan, sii ambaqaadaan, soo saaraan warmurtiyoodkooda kooban ee ay kaga hadlayaan gogashan qaabkay u aqbaleen iyo sidoo kale shuruudaha ay wataan ee ah in shirka Muqdisho laga weeciyo oo xitaa Dhuusamareeb la geeyo, ama in laga laabto waarankii Axmed Madoobe soo qabashadiisa ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay jartay, iyadoo ninkaa lagu sifeeyey inuu yahay khiyaanoole qaran, xogihii qarankana uu u gacan geliyey dalal shisheeye oo cadow ku ah Soomaaliya. Waa sida lagu eedeeyey oo maxkamaddii hore waaranka ugu jarta ay kusoo eedeysay.
Sidaa daraaddeed sharcigii ka soo baxay maxkamadaha waddanka ayaa noqonaya waxba kama jiraan, oo in la iska yacni la iska sheego, ciddii la rabana la isaga shaabadeeyo wax uusan ahayn ayay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa qofka la eedeeyey inuu wixii lagu eedeeye noqdo tilaabo laga qaado. Laakiin halkan waxbaa ka soo socda. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay warqadii la jaray waaranka laga laabto, haddii kale Xamar ma tegi kara aniga, mana tegaay. Sidaa daraaddeed arrimahaasaa hor yaalla shirkii. Qodobada ugu dambeeyana maanta la filanaya inay soo saaraan shirka inay aqbaleen iyo sidoo kale qodobadan ay wataan, inkastoo beesha caalamku cadaadis xoog leh ku saarayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay gogasha loo fidiyo tagaan, doodaha ay qabaanna ay halkaa geeyaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sii wato qorshaha arrimaha mucaaradkan ay diidan yihiin, oo dastuur bedelidda ay qayb ka tahay. Waa qodobka labaad ee ugu weyn ee xubnahan ay diidan yihiin, in dastuurkii la bedelay iyadoon lagala tashan, raalli la isaga ahayn, maamulada qaar ay diidan yihiin, mucaaradkii uu diidan yahay. Afar cutubaa laga qaylinayay. Waxaa warar hadda soo baxaya ay sheegayaanba in toddobaadkan maanta oo Sabti ah bilaabanaya golaha la horgey doono shan cutub oo kale, si sagaal cutub loo gaarsiiyo in la bedelo dastuurkii 2012-kii la qortay ee lagu soo shaqeeyey, lagu soo caanamaalay. Sidaa daraaddeed arrintaana way jirtaa oo madaxweynihina howlo kale u wataa, ragganna gogol iyo in arrimahan uu wato lagala hadlo ayay ka sugayaan. Bal waan arki doonaa halka ay ku dambayso. Haddaba maxaa kaloo jira iyana? Waxaa jira in maanta subaxnimada ilaa birqada la filaya in shir ay yeeshaan xubnaha NCC la yidhaahdo ee golaha wadatashiga qaranka. Xubnahaas ayaa ka kooban madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray maamulka Waqooyi Bari oo hadda saaxadda toos ugu soo biiray, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Raggan ayaa shir ku yeelan doona, waa madaxdaane, aaladda fogaan aragga ah ee Zoom loo yaqaano, waxaana ay ka munaaqashoonayaan arrimo la xiriira gogashan ay u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ajandaha halkaa lala tegi doono. Ilo xog ogaala ayaa noo xaqiijiyey in shirkan looga arrisan doono shirka xukuumaddu ay ku dhawaaqday ee 1da Febraayo la filayo inuu Xamar ka dhaco haddii aan wax isbedelin. Waxaana la arkayaa in xubnahan ay arrintan kasii baaraandegayaan ajandihii ay halkaa la tegi lahaayeen, arrimaha soo noqda iyo qaabkii looga falceli lahaa. Marka taasuna waa taa. Shirkaas ayaa Muqdishona la filayaa inuu Zoomka ku dhex maro xubnahaas. Waa shirkaas ayaa la filayaa in NCC ay yeeshaan, waa golaha wadatashiga qaranka. Iyana wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa dhoolatus weyn ka dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa booqday goobaha lagu caweeye ee dhallinyarada iyo dadka reer Muqdisho habeenkii inta badan ay ku caweeyaan, iyadoo la arkayo inuu si gaara u booqdo goobta la yidhahdo Faynuus oo ku taalla bartamaha Muqdisho. Laakiin waxaa la arkaya in madaxweynaha xaruntii ay la galeen ciidamo badan. Inkastoo madaxweynihii qaranka uu yahay, haddana xoogaa staff aan tuutahoodu muuqan, hubkooda muuqan inuu xoogaa watay ku qurux badnayd, si meesha fariinta ka gudbaysa yacni ay u noqoto mid wanaagsan. Hadda waxaan arkayay in xubnaha yacni dadka qaar ay ku dhaliilayeen maxay tahay meeshii lagu caweynayay ee amniga ahayd in ciidamo ku hareereysan yihiin madaxweynihii. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu xala diray fariin muujinaysa in caasimaddu amni tahay, madaxweynuhuna uu tegayo goobaha lagu caweeyo bilaa cabsi. Sidaa daraaddeed waa kaa dadkii uu dhex galay, xitaa ciyaaraha meesha lagu ciyaaray sida laadhuugii iyo buulkii, waxyaabo badan uu ciyaaray, iyadoo la arkaya in dadku aada ugu faraxsanaayeen in madaxweynihii uu dhex tagay islamarkaana waqtigaas la qaato. Warkaasaa ka soo baxay xukuumadda, waa dowladda federaalka, iyadoo la yidhi madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh ayaa caawa booqda mid ka mid a goobaha nasiinada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula caweeyey qaar ka mid a bulshada caasimadda. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada uu la kulmay kala qayb qaata ciyaaraha kala duwan ee ay ku madadaalaan, isagoo ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaataan ilaalinta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Sidaasaa la yidhi. Marka Xasan Sheekhna dhoolatuskaasuu wadaa, taasuna waa taa. Saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeenna ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Xasan wuxuu rabaa inuu dad ka adkaado, ma rabo inuu dad la heshiiyo, umaba samaysnaba. Marka Xasan isaga hawl yara intaan iska qabano, 4 bilood baa hadhay, 4ta bilood intaan la sugno qumbuliyo duriyo kor ka soo dhici maayo. 4 biloode time badan, wax badanba ma ahayn, iyona mashquulin 4taa bilood kolba meel ka degin lacag ka raadsanaye. Intaynu iska sugno, markaynu isaga iska saarno, madaxweynaha cusube mandate-ka haysta Iyo qoladaasi ha wada hadlaan, waana suuragal. Hadda iyaga waxaa u muuqda inay iska celiyaan Xasan ay cashar u dhigaan. Casharna waa u dhigeen. Innaguna waxaa laga yaabaa maroodigii inaynu noqono laba, maxaa la yidhaha, cawskii maroodiyadu isku dul hirdiyeen.
Waa tahay. Aragtiyada soo baxay markii ay arrintan dhacday waxaa ka mid ahay in siyaasiyiinta reer waqooyi ee Muqdisho jooga ee midnimada halkan u jooga in xataa laftirkoodu aysan aragtiyoodu caddayn oo ay marka qaar kala go' ka shaqeeyaan. Waxaan ogeyn dib buu xagga aaday mudana mas-uuliyiin uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku shir jaraa'id ay qabteen, waxay u muuqda inay taageersan yihiin ictiraafka ay Somaliland heshay. Oday reer Somaliland oo aqoon-yahan haato Muqdisho midnimo u jooga, maxay tahay aday aragtidaada?
Tiimkii ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayay ee qabtay shirka jaraa'id 100% way qumanayeen. Khiyaar kaloo u banaanaa oo aan ahayn waxaa laga rabay waxay ahayd in reer tolkood ay noqdaan karbaash lagu garaacayo, marka taladu ay taallana aan waxba la weydiin. Marka adcaful iimaan ay samayn karayeen in badan bay la soo qasteena maalintii ugu dambeysay ee looguna baahida badnaa inay yidhaahdaan, "War annagu waxaa ka shaqayn mayne, waa taqaanaa Ciro, telefonkiisana waad haysaa halka laga hele, waxay isku disheenna waad ogtay, ninaad u goodin kartana maaha, ninaad soo qaban kartana maaha." Labada Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, Axmed Madoobe yidhi, "Labada adaa hawl yar in lagu soo qabto, Xasan." Actually runna way ahayd, isagaa hawl yar in lasoo qabto, Banaadir keligeed buu joogaa. War dadka ha isku laynin oo ila meereysaha gelinine, waa taqaanaa meesha laga hele, haddaad doonaysana aan kula hadalsiino, haddii kalena niyo anagu noqon mayno microphone aad Ciro ka cayda, bay ku yidhi. Simply intaasun bay ahayd waxa meesha ay ka yidhaahdeen. Haddii afka diblomaasiyaddaba laga saaro iyo sida wacani loo sheegayo, de aniga intaasi hadda ilama wax la duri karo meeshaa ku dhex jira anigu ma arko xildhibaanadaas iyo wasiiradaas iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay yidhahdeen.
Doodihii dhashay waxaa ka mid ahaa in reer waqooyigu ay ka cawdaan in xasuuq lagu sameeyey. Weliba waxaa la geeyey consulkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo danjiraheeni Abukar Baale uu ka sheegay in weliba qabiilka Isaaq ayuu si toos usoo hadal qaaday. Doodaas in dowladda federaalku ay geedo caalamka oo ay dhahdo xasuuq kama dhicin halkaas, sidee kula muuqata adiga?
Horta danjiruhu khayralmas-uul buu ahaa. Ciddii diratay baase kasii khayralmas-uulsanayd, lianna ninka garan waayey dadka aad matalaysa qeyb weyn oo kamid ah waa kii dee wuxuu ka lahaa moogtay Isaaq 35% iyo 45% bay ka degaan Somaliland. Yani ninaan xataa dalka aqoon u lahayn buu ahaa. Meeshan shan gobol baa ka jiray, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii ay dhacday ay ahaayeen shanta gobol. Tusaale yar ba haddaan kaa siiya, afar ka mida caasimadahooodii oo ay ka mid yihiin Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, afar ka mid ah dowladda Somaliland baa joogta. Isaaq inuu cudud meesha joogta yahayna waa la ogyahay. Waqooyi cududda jirtay inay iyaga yihiin ma afkiisu markaa ku yaraanaya, isagunba afkiisa kasoo. Midda labaad, maxay macnahay samaynaysaaba reer hebel baa badan iyo reer hebel baa yar? Waxaasi wax aynu tahay inay isku mashquulinaba maaha. Ka yarna xaq buu leeyahay, ka weynna xaq buu leeyahay. Waxa xaqalena waa muwaadinka Soomaaliyeed ee reere meel jooga constituency un weeye, un power sharingka lagu kala qaadanayo. Marka yacni waxaa kale oo ka muuqatay, maxaa hadda kaga xumaan lahaa dalkayga waxaa ka dhacay dilal badan inuu yidhaahdo maxaa kaga xumaan ka xumaan lahaa? Dilal badan baa ka dhacay. Dil kasta oo magac lagu geystay, ama genocide ha noqdo ama massacre ha noqdo, whatever name, magac kasta oo loogu yeedho, wixii tacadiya ee dalkayga ka dhacay ee magaca dowladnimada lagu geystay aad baan uga xunnahay. Waxyaalaha gudaha dal kastana way ka dhacaan, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin gudihiisa. Wixii naga dhex dhacayna waanu xalisanayna. Bal maxaa kaga xumaan lahaa inuu odhan lahaa? Ninkii Israa'iilga ahaa ee ka soo horjeeday baa uga fiicnaa Soomaalida kii annagana matalayay. Qof kasta oo ajnabiya oo dhegeysta wuxuu arkaya keenina inuu khayrulmas-uul ahaa, kii Israa'iiliyiinta matalayana uuba dhaamayba oo uu lahaa war dowladdiiniba dadka qaar laysay. Maxaa kaga xumaanaya inuu yidhahdo niyo arrimahaasi dal kastay ka dhacaan, waana ka xunnahay, waana saxaynaa wixii dhacay oo maaragtay dib baan u eegayna.